Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Waxaa sidii ballantu ahayd la galay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka jagada madaxtinimo ee Somaliland, waxaana maanta ololaha u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Saacadda Geeska Afrikada Bari markay ahayd 10-kii subaxnimo, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku waabariisatay sawaxan iyo qaylada taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo cudud iyo codba isugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee magaalada Laascanood. Waxaana taageerayaashani ololaha kala qaybgelayay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayna weheliyaan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiiru dowlaha beeraha, gudoomiyaha gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, maayirka degmada Laascanood. Waxayna taageerayaasha iyo mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye socod luga ku soo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascanood.
Ha guulaysto! Idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadcelinaynaa dadweynaha reer Laascaanood sidaad maanta halkan isugu soo baxdeen, sida mugga iyo miisaanka leh ee aad isugu soo baxdeen ee aad isu abaabusheen. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo aan idinka mahadcelinaynaa sidaad ugu dulqaadanaysaan cadceedda aad taagan tihiin ee aanay idiin dhigayn ee aad u jibaysan tihiin, u xamaasadaysan tihiin xisbiga Kulmiye.
Aynu u muujinno xisbi xaakimka ee Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Maanta waxaan halkaan isugu nimi, mar walba haddii aan ku celiyo, inaynu u awood sheeganno guud ahaan xisbiyada kale ee ka jira dalka. Waxaynu u awood sheeganaynaa waxqabadkii uu muujiyey xisbiga Kulmiye ee hormuudku u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waad garanaysaa dariiqyada, iskuullada waxaa laga qabtay, xagga amniga waan garanaynaa. Horumarkaa waxaa dhammaystiraya wixii dhiman, wax badan bay naga dhiman. Waa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Taasi waa ballan aan idinka sidno Muuse Biixi iyo xisbigaba. Waxaan kaa kaga faa'iidaysanaya oo aan soo dhoweynaya heshiiskii ka dhacay Caynabo ee Khaatumo iyo Somaliland oo guulaha gobol gaaray ka mid ah. Wakti kulul baa la joogaa, dadkuna waa badan yahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Dad maxay ahaydtay aad iyo aad u aaminsan xisbigooda oo garanaya meesha ay hawsha u socotaas yihiin. Hadalku waa badnaa. Barnaamijka xisbigana waa aragteen bugaagtii ay ku qorayd, wixii hore loo qabtay oo xisbigu uu qabtay, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay qabteenna waxa weeyaan wax qarin karaa ma jiraan.
Jamaahiirtan aynu isugu nimid maanta innagoo taageerayna xisbiga Kulmiye oo ah xisbulxaakim waaye araga oo dalka soo hogaaminayay ama soo daadaxaynayay 7dii sannadood oo u dambaysay, lagana arki karo oo aan laga hadli karin wixii uu u qabtay deegaankan labadii sannadood oo u dambeeyey. Haddii aanu idinku maqnayn xeryaha, haddaannu gudaha ku jirray, haddaannu xogogaal nahay musharaxiinta tartamaysa, waxaannu annagu idiin dooray annagoo waayo aragnimada iyo wakhtiga aanu ku jirnay siyaasadda Soomaaliya.
Oo hayaale ee qoraxda taagan, waxaan leedahay mar walba raalligelin baanu isjiraynaa sidaad u halganteen, sidaad qoraxda u taagantihiin. Soo dhawaadaan leenahay, qalbi furan, niyad furan. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay dadweynahan caaqibada leh ee taageerada Kulmiye ee aynu ka midaysannahay ee aynu maasaaka aynu ugu dabaaldegayno markii ugu horraysay ee kaambeynka Kulmiye, waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu weydiisanay in Kulmiye mid ka wada dhigo.
Guuldarrada iyo guuldarrada meeshay uga tashadeen ayaan aad iyo aad ugu farxanahay. Been annagu idiin sheegi mayno, xisbi rikoor leh oo wixiisu muuqdaan oo waxqabadkiisu muuqdo oo siyaasad cad leh, siyaasad cad oo hore loo arkay oo la soo tijaabiyey oo muuqata oo annagu aanu madax kaga nahay oo siyaasadda xisbiga aanu xukunno. Ma aha midna lagu xukumo, ma hayno, waa mid aanu qayb weyn ka nahay, talada qaybtayada leenahay.
Dib dambe cidna ugu daba fadhiisan maysaan, cidna mataqaanaa ku beeraadi maysaan. Siyaasadda gacantaannu ku haynaa. Idinkana aad baannu u faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad, inaad garateen meeshay guushu jirto.
Bay ii tahay inaan maanta halka imaado 7 sano ka bacdi. Waa meesha aynu Kulmiyo ugu ololeyn jiray. Dadku sidaa uma badnaan jirin, laakiin waxaa muuqata waxa weeye waxqabadkii Kulmiye natiijadeedu baad u soo baxdeen. Waad ogeedeenoo Sool 5000 oo qof baa iska diiwaangelisay markii hore. Marka maantana waxaynu maraynaa dhowr iyo 30, 40 baynu nahay. Waxaa keenay waxa weeye waxqabadka iyo hoggaanka wanaagsan ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta soo bandhigay cuduudda taageere ay ku leeyihiin gobolka Sool, iyagoona isu soo baxyo ballaadhan ka sameeyey guud ahaan degmooyinka hoos yimaada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.